Ani waxa alxamdulilah waxaa liigu xamanaya nin Samoodal inuu isoo dirsadan project uyo waa falilaahi alxamdu, laakiin dad waxyaalo kale lagu xamanaya jirtaa, horgalnimo kale lagu xamanaya. Ani laakiin horgalnimo kale liigu xamanaya, tu Samoodalan baa liigu xamanaya. Taas baan rabaa inaan ku daadaheeyo, waanan ka run sheegaynaa.
Wiilkiina wuu noo mahad celiye, ciddina way noo mahad celisay. Wiilkii aan ku celinno walaalahanaga, haddana aan xormayno.
Annaka maan reer Faqaxmed haddii noo MCA waan ka daalnay. Maanta waxaan u jeednaa MP. Hadda anigoo ku hadlahay afka dhalinyarta reer Faqa Axmed oo chairmankooda iyo Caddow waan qaadnay.
Qaaday Faqa Axmed waan la qaaday, anoo reer Cumare, anoo reer Cumare waan la qaaday. War ma nala qaaday nimankana? Waa qaadnay iko mambo.
Caddow Cumar Saciid waan qaadnay, miila qaadeen? Faqa Axmed waan qaadnay, miila qaadeen? Mahadsanid, axsanta saana.
Caddow waan qaadnay biidn Illahi tabaaraka wa tacaala.
Waxaan leeyahay ninka codsiga uu soo jeestay aniga waan la qabaa, waxaanan niga rajaynayaa sidaas iyo si lamida, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dhaqankeena wanqaalo marku wala dhashe u walaalo bahanadkeena aan waabanayn. Dhaqankeena wanqaalo marku wala dhashe u walaalo bahanadkeena aan waabanayn. Arkad wayda ratehe sir lagugu wajaalay waariyaha hadleeh weeye waaraaqa qoray. Waadarteeheen hogaahan ina waadi karaan daacadnima weheshilehe waaha cadow. Waadarteeheen hogaahan ina waadi karaan daacadnima weheshilehe waaha cadow. Cadow. Waa codkiihii dadweynaha oo waafi'iyo waddadii dowladnima waaya arag ogsoon arag waaya arag siiya codka. Haddan waada jirkeyga mid ahaan loo wax qabo waa qaldaay nawee looma horsan kare. Tubta wacan cadooha waa inagu horwaada, tubta wacan cadooha waa inagu horwaado cadow. Haddan waada jirkeyga mid ahaan loo wax qabo waa qaldaay nawee looma horsan kare. Tubta wacan cadooha waa inagu horwaada, tubta wacan cadooha waa inagu horwaado.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Faqa Axmed Guud, mahad bilaaran, qayaxan, asturan, dabacsan oo lilaahi kash iyo laabta ka soo go'de aan idinku mahad celinaya saa igu soo ayideen shirkaan idinku yeeray. Walaal, ani beeraley ma ihi oo sahan beer mani keenay, eriley ma ihi, sahan eri ma keenay. Waxaan nii wadaa oon idinku yeeray sahan siyaasadeed iyo maamul dowladeed. Waxaan markaan dib u noqdo idinku mahad celini 15 sana yaan isla soo xarbinaynay oo garabkeyda aad aheedeen. Dadka waxaa la dhahay asaga ninka ragga asaga lagama cabsooda, xiniyaha garab taagana laga cabsoodaa. Midnimada Faqa Axmed oo bilaaran oo intaad lagu soo dhaqay yaan un meeshaa ku gaarnay, insha Allah. Hadafka tii iidaheedna waa inoo miro dhashay, alxamdulilah. Waxaan idinku yeedhay wuxuu ahaa sahan siyaasadeed. Faqa Axmed intuu Cabdikariin meeshu oga dhacayo umalaya waxaa laga tirsanay anoo kale 13 oday kasoo tirsanaan umalaya intaan Cabdikariin ka gaaro. 13 oday intii qarni oo ay noolaayeen, halkiiba haddii la dhaho 70 sano u noolaay, 1000 qarni waan gaaraynaa umalaya. Waa xataa magac ku hindisay MP ma jiro umalaya. Marka ani anoo siyaasad ololaheeda iyo sahankeeda idiin wado, waxaa damac iga qabte inaan nii sheegto, codsi idin keensado iyo hami igale ku saabsan MP inaan idin keensado si walaaltinimo eh, ehelnimo eh, rixinimo ku jirto aan idinku keensaday. Marka walaalayaal, egaan la fiiriyo taariikh ahaan beesha Cabdikariin, qoys kasta waxuu soo noqday MP. Walaalaha annaga Faqawacees Waxay ka tirsanaayeen Faqanuur markuu MP ahaa. Kadib maalin hore markay baxeen, hataa ayagoo hataa muddo qaaraankii deyntii ay bogin hataa lagu lahaa, meeshan ay gogol noogu keensadeen, intaan ku reebno aan ku barinay oo duco lagu qaatay. Hindisahaas hataa anaga weli maanan sheeganin. Marka laba shay baan arrintaa ugu fikire inay xiriir weyn ii dhalini oo guul weynna uu Faqa Axmed ku gaaray. 5-tii sano oo horreysay oo noogu horreysay Gambir aan soo galno, dowlad mucaarad aan la soo kulannay. Cabdikariim Berber oo iskugu qume, siyaasa ahaan waan fahmi wayne. Bir baa loo tashaday, systemkii dowlad iyo nidaamkii dowlad bir baa loo tashaday. Annagoo deputy iyo MP isla qaadanay, hal qoys isla siinay, walaalaha annaga kale naga damaqeen, aan siyaasa ku aadnay. Kursigii ani soo galay waa garanaysana umalaya, 52 ku reeyey oo weliba muddo badan la haystay. Marka Cabdikariim bir baa looga tashaday, siyaasa xusuma xumo asa keenay ahayd. Ninka walaalka annaga markaa deputy governor ku jiray waa loo yeeray, waa lala tashaday, waxaa la anna berkan aan uguur rabnaa, mana raaci. Wuu diiday. Haddii wixii nagu dhacay waad aragteen kolley, Ilaahay nagu qoray, kolley waa laga soo mooday. Siyaasadahaas kolley wixii anoo cusub, anoo iska tabar yar, kolley Cabdikariin magac ahaan guud wixii la qabtay waa la garan. Tan dambe oon soo galnay, olole weyn oo Cabdikariin oo bilaaran aan kusoo galnay. Ani marka waxaan lahay maanta barkinaa dheereysani, shaqaalihii Cabdikariin wuu badbaadi, dhul Cabdikariin wuu badbaadi, dana Cabdikariin waa la oofin. Dowladda anagii sisi bay iska noqotay. Marka intii maalin kastaba aan dembi ruux isa soo saaro aan dhihi lahaa ila dhisa, maanta waxaan go'aansaday inaan ani dembigaas isa saaro oo dhaho ani halii dhiso. Si qayaxan oo walaaltinimo ku jirto aan codsigaas idinku dhiibani. Faqa Axmedow, walaalow, inigoo mahadsan had iyo jeerba waxaa idinka codsani codsigaas si ehelnimo iyo raxilnimo ku jirto inaad igu qaadaan. Intaasaa idinku yeeri.
Waad maqlayseen wiilka hadda meeshan ka joogsan, Mheshimiwa Cadow, codsi uu soo jeedsaday. Codsigaas uu soo jeedsaday wuxuu ku socdaa reer Fiqi Axmed. Reer Fiqi Axmed ambaa wax ka dhihi oo ka sugaynaa, laakiin haddii aad i dhahde adi sida baa taa ee arrintaas uu jeediye ma qabtaa, waan qaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waad maqlaysiin walaalayaalow, waad mahadsantihiin 100%. Idhig iqaad walaalkaa laga helaa. Iyadoo sidii taho laba goor ad i qaadeen, waad mahadsantihiin, saddex jeer weliba waa 100%. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Geed igis la fuulay, salkaa laga soo fuulaa, salkii baa Ilahay idinka dhigay. Waad ku mahadsantihiin, mahad idinkaa leh. Ilaahay igi weynay aa ku mahadina. Mahadda labaad tolkayagaagan u mahad celinahay. Waxaan rabaa, waan soo ceshaday, haddana waxaan rabaa MP inaad sida maalin hore aad yeesheen dhowr jeerba, haddana aad iigu celisiin kalsooni, qalbi fiyoobi, weji furan inaad igu soo qaadeen. Intaas ayaan rabnaa, waad inaad ogaateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ikhwaani, Faqa Axmed walaal, waxaan u malaynaa dadkan meesha iskugu imaada waa Faqa Axmed. Rixim yaa eh dhalasha, rixim qaraaba ma aho, waa dhalasha. Riximaana walaalaana maan wiilkaas wuxuu codsanhay Faqa Axmed inuu haddana MP ka dhigo. Ninkaas Faqa Axmedow lagaama xigo, adaa dhashe, adaa dhashe, adaa dhashe. Anna keli waxaad had noo dhahdeen Raashida ha hadlo, macna habeenkii awowshida keli aan idinka xigno. Walaalayaalow, waxaan idin leenaa wiilkaas wuxuu codsaday waad maqlaysiin. Waxaanan rab anah waan la qab inaad nala qaadatiin ood tol aad u tihiine, walaal aad u tihiine, aad adeera aad u tihiine, inaad haddana idinkun la daadihaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intan unbaa dhashay meeshan fadhido, wax adeer u iyo wax uu abow u yahay unbaa meeshan waxay iskugu imaaday. Waa intii intay kobtan ka duushay Hulluuqoo ka soo dhisatay, Xasan Cabdikariin oola tagtay, beeshii Cabdalla oola tagtay. Cabdikariin kelima soo dhisini, Ogaadeyna soo dhisee, Ogaadeen aa soo dhistee oo Hulluuqoo ka soo dhisee. Intaba intii intay xambaaratay oo oola aaday kobtaas, intaas la aaday, waa maxaa la maqli haye. Marka walaale, haddana wuxuu soo codsaday maanta inuu meeshii martabadii uu taagnay tu ka dheer aan sii geyno, uuna soo codsaday. Intana beeshiisu usoo bandhigtay. Wixii ka dambe haddana intan markay wixii ka tirado Inay haddana meeshii lala aaday oo shalayna lala aaday, haddana in lala aado beeshii Samawadaladana. Intaas ma annagana wada qabnaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa inay ninkii sidii shalay u qaaday inay haddana oo 15 sano soo dooranaysay ma haddana inaad tiriibkan haddana 20 20 inaad iiga dhigto. Saasaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ree aabbahay gogol buu kuu dhigtay, wuuna ku ammaanay, abaal baad u gashay. Abaalkii asaga ahaa haddana inuu haddana 20 aad uga dhigto unbuu kaa codsan. Ani ahaan Daa'uudi ra'yigayga unbaan ka hadlaya, tii ree aw sida ay sheegteen unbaan qabaa. Wiilkan maxaa lagu qaadi oo sababe? Saddex buu ragga leeyahy, saddex buu ragga leeyahay. Saddexdii raggaa uu lahaa wuu qabaa. Maxaa ka mid ah? Hala dhaho ragga muxuu leeyahy, iyo hala dhiibo, iyo hala dhinto. Ma maqli? Saddexdaa sababteeda inaan ku qaadanno, Samwadal oo la tagno, Cabdikariin oo la tagno, geed dheer iyo geed gaaban u fuullo, sidaasuu rabaa ninka Daa'uud Cali la dhaho. Ma ooligayga waa kaa. Ree Faqa Axmedow, wiilkii ciddii way na codsatay, wiilkiina wuu noo mahad celiye, ciddina way noo mahad celise. Wiilkii aan ku celinno walaalahanaga, haddana aan xormayno.
Wax badan waan ognahay. Cabdikariim waan soo dooranaynay, Samadol waan soo dooranaynay, meel baan soo marnay. Maantana wax oguba ma ahaana, wuxuu dadku sheegan aan sheeganay. Walaalkaygii aniga waan la qabaa arrintaas. Faqa Axmed oo adoo mahadsan oo saddex jeer soo halgantay oo ninkaas soo guulaystay laba jeer, marna Ilaah noo qadarin. Codsiga uu soo jeestay walaalkayga saaxiibkayga ah, isku da'naan nahay, waan la qabaa. Walaalow, adigana waxaan kaa codsanay inaad haddana aad i daadahayso meesha ka weyn meesha aan jooga aad i gaarsiiso.
Annaga waxaan nahay jiilka hadda soo koraaya ee mustaqbal u baahan. Xafiiska beryahan dambe waxay noqotay maxaad garani ma ahan, waa yaad garani. Haddii dad kuu joogo xafiiska, waxaa waaye arrintaada waa hagaagi. Haddii laakiinse wax kuu joogin, shahaado kasta aad wadatid, waxaa waaye taadii meesha lagama qaadayo. Waxaan garanaynaa dhalinyaraha naga yaryar ee naga cilmi yar oo maxay aheeday jaga sare haystaan. Annaga maanta la joogo, alxamdulilah, reer Faqi Axmed dhalinyaradooda wax way barteen, laakiinse Kenya ugu hore ee jaga sare gaari Kenya ka qabtay, waxaan u malaynayaa had markaan dib u fikiro, waxaan gaarnay oo keliya chief iyo macallin, waxaan ka ahayn MCA-ga. Maxaa noo diidi in aan ummadda wax la qabsanno, ummadda ka dhex muuqanno? Waxaan leeyahay ninka codsiga uu soo jeestay aniga waan la qabaa, waxaanan niga rajaynayaa sidaas iyo si lamida, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaa noogu yeeray maanta in Cadow Cumar Saciid la dhaho. Nooguma yeerin qoys ahaan reeshda, nooguma yeerin Cadow, wuxuu u yeertay Faka Axmed. Faka Axmed u yeertay. Haddii Faka Axmedkan anagan kolley waan ku jirnaa, meel ugu baxsan. Wuxuu sheegtayna kolley waan maqalne, waan la qabnaa, waxba kama buushinayno. Ninka hadduu meel sare laaco, dee waxaa weye taas tan kale waa bowkay hadday sheegay, waxaa weye waa sax weye. Inta kore wax waan sheegtay. Haddii rajada waa ihaasaa Faka Axmed oo rajadayda ma rajo dhigin, laakiin taas horaan waad ogeed, tu kale ku darsana, fari kalena waa yeelan, waa nii yeerina, taydina waa ii taagantaha. Cadowna waxaa weye kuma bushayno, waan ku qaadnay. Taydina farta waa ii taagantahay, ana maa nii yeeri doonaa, egan ii yeerto ma wax iga dhehaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ana faraxa aan ku qabay madan naftay aadan ahaan faraxan ku qabay MP weligaa inama sheeganin ilaa aan dhacno haddii doonno. Waa fikrad aad u weyn sida markaad qabiilto Allah qabiil ka dhiga Fakaxmedna aad taho, tolkaa iyo walaalaha wixii qaban inaad qabto baa fiican. Inaad madax fooraariso MP halii doorto markaas aad tiro foolxumo way horta. Walaalayaalow, wiilkaas wuxuu sheegtay ani aadan ahaan qoys aadan ahaan iska soo fiiqay, Nuur ma dhihin, Shida ma dhihin. Ani waan qaaday horta, naftay waan qaatana, aadaan u jecla. Maxaa ii soo hare Faqa Axmedkiisa kale. Walaalayaalow, ninkaas inaad nala qaadaan oo meeshii aan geyn jirnay aan geyno. Doorasho waad ogtahay xaalkeed waa xal weli haddana MP wuu xaal badan yahay.
Faqa Axmedow, saad og tahayba, dunida maanta way guurto, waa geedi. Siyaasadda waxay noqotay dabkii la shidanayo. Cidda markii waaga u beriso dab ma noolaysato. Dabkii la shidanayay noqotay siyaasadda. Cabdikariim wuxuu ahaa marka hore saddex qoys. Qoys reer buu ka mid ahaa oo ku midaysnaa.
Laakiin hadda saacaddan maanta Cabdikariin waa afar qoys. Laba way soo dhadhamisay kursiga la dhaho MP. Lambarkii saddexaad baan annaga hadda marhayn. Waxay ila tahay midnimadu waa shay qaali ah, walaalnimaduna waa shay qaali ah. Meeshay in la mariyo ay u baahan tahayna in loo daayaa habboon. Awal hore waxaan ku fadhinay caano ruxa, laakiin hadda keeti weyn baan rabnaa. Caano ruxiina inaan u tashanno, keetigan weynna Xasan Cabdikariin aan la qaybsanno, oo walada labadii qoysee Xasan Cabdikariine soo martay aan codsi iyo baaq u jeedsanayno. War walaalayaa, waxaad aniga soo martay unbaan rabaaye, waxaan rabaa in aad maanta igu taageerto, maadaama Soomaalida ay dhahdo farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Waan ku soo mariyey Xasan Cabdikariin oo kursigan maanta annaga codsanayno. La yaab ma laha, bidca ma aha, wax cusub ma aha, adaa soo sheegan jiray, waan ku soo marinay. Taana Xasan Cabdikariin yaan baaqaa u diraynaa. Tan annaga dhexdeenna ah way sahlan tahay. Waa arrin nagu cusub MP, waa arrin aan u baahannahay inaan u guntano saan u dhannahayba, wiil iyo gabar, oday iyo wiil, hooyo iyo gabadheed, kursigaa inaan u guntanno, Xasan Cabdikariin oola tagno. Samwadal buu naga dhexeeyaa, Cabdalluu naga dhexeeyaa, ma lihin keliga annaga. Cabdikariinna meel ooguma xirno, ummaddaa Samawadal buu ka dhexeeyaa kursigan. Aad waxaan u jeclahay arrinkaan isugu imaanay ee qasadka ahaa inaan meel marsanno, wiilkii gogoshaa dhigtee noo yeertayna inaan ku taageerno.
Wiilkan adeerka u nahay oon 15 sano aan soo dhisaynay oo maantana haweyste kursi MP, tolkiisna intuu iskugu yeerto u sheegtay, waxaan leenahay adeer, waxyaalo kasta wax ka kale inay jiraan oo ay dad sheeganayaan, waxaan leenahay adeer soo dhawaaw, arrintaas garab buuxaan kugu siinaynaa insha Allahu tacaala, lianna qofka inuu himad sare leeyaho way fiican tahay oo meel sare u tiigsado. Waxaan u malayn qoyskan waa arkaysaan, alxamdulilah. Hadda meeshaan marayno waxaa la rabaa inaan hor usii tillaabsanno. Culummadeenni iyo odayaasheenni iyo dhallinyaradeenni iyo dumarkeenni inaan garbaha isqabsanno oo muwaafaqo aan muujinno insha Allahu tacaala. Wixii kalena waxaan umalayn 2 sano ah inoo soo hartay. Marka insha Allahu tacaala, aab macan, waxaan ku leenahay arrintaas welcome. Tolkaadana aad baa ugu mahad celisay Ilaahay ka sokow, wixii oo heshana wax Ilaahay ku siiyay, laakiin tolkaada way kugu garab qabteen insha Allahu tacaala. Tolkoo dhan, Faqa Axmed Keli Axmed Cabdikariin ka dhanaa kugu garab nagu wada garab qabteen, wayna ku mahadsan yihiin. Marka waxaan ku leenahay adeer, insha Allahu tacaala, cidda inaad indho fiican u noqoto, meel alla meeshii aad sahan kusoo aragtay inaad reerka aad ku dahdaysona aad baan kaaga codsanaynaa. Marka waxaan hadalka siinayaa Abu Shaafic insha Allahu tacaala.
Waxaan umalayna Faqa Axmed, waxaan soo maray 2013, waxaan soo maray 2017, waxaan soo maray 2022 oo Cadow Cumar Siciid Simba ku jire MCA Hulluqo. Tashi aan ku helne, walaalnimaan ku helne. Markii u dambeysay 2022 Cadow ninkii markuu soo gelay, waxoogaa khilaafaa na gale, uqda aan na gashay. Ani hadda naftay ahaan shaalle horta uqda maku shaqeeyey, maku shaqaynaay uqda. Waxaan rabaa walaalnimo. Faqa Axmed uu Siinaa jiro, hadduu Abaltiro joogo, hadduu qaxooti joogo, dad ismaqlayo oo walaalo arrintiisa mida inaan helo. Waan ku hurdaa, waan ku soo kacaa, qoryahana waan gurtaa.
Waxaan rabaa inaan u dhaado ninkaas walaalkay Xamdi, jazaahu Llahu khayr aljaza. Wuxuu yidhi hami sare aan yeelanno. Nin Carbeed oo shaaciraba wuxuu yidhi: "Kun rajulan rijluhu fi tharaya wahaamatuhu, kun rajulan rijluhu fi thuraya wahaamatu himmatihi fi thara." Wuxuu yidhi waxaad ahaataa nin lugtiisu ay taallo xidigaha ururka, yacnaha himmadiisa iyo maskaxdiisa ay taallo xidigaha ururka.
Lugihiisana ay yaalaan dhulka, yacnaha nin hami sare oo hami leh ye ahaw. Waxaan hadda hadalkayga aan ka wataa, adigoo walaalayaalow nin walaalkeena uu yidhi MP baan rabaa, inaad gadaal gadaal u socoto oo tiraahdo MCA baan rabaa, waa wax Ilaahay laga magan galo. Waxaa nabigeena ka sugan sala Allahu alayhi waalihi wasalam ducadiisii inay ka mid ahayd: "Allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr." MCA 10 sanaan soo qaadanay, inaan haddana aan dhahno 10 sano kadib isla MCA gii baan joogaynaa, waxay noqon inaan gadaal gadaal u soconno. Marka horay aan u soconno insha Allahu tacaala. Cadow waan qaadnay biidn Illahi tabaaraka wa tacaala.
Aniga waxaan qabaa Xasan Cabdikariin, tiirkii Xasan Cabdikariin inaan nahay. Faq Axmedow, tiir baa tahay, ogow hor. Guri tiir la'aan ma duma, guri tiir la'aan ma taagan, waa maya way jawaab. Tiirkii adi way, tiirkii adi waay horta oo hays daraabin. Waxaan u malaynaa Soomaali waxay tiri wixii kheyr kaa qabo qab. Aniga waxaan ka imaaday, waad ogtihiin, Sinai Raaxa ilaa Balatiirow ilaa Qaxootig. Intaa dantiin u soconna waa dan Faq Axmed ma ogiye, kala dir iyo dan kale oon u soconna ma jirto, ama dan shaksi oon wadana ma jiro. Waxaan rabaa hadda, waxaan dhahay intaan weli hadalkan la gelin haliisiyo mar waana aan rabay markaa ayade haddii ma ayan dhicin, tii Ilaahay unbay tegaysaa. Walaalayaalow, wiilkaas aan dhalnay haddaad mudaysiin kursigan inuu asag leey, asag ma laho, ree Shide ma laho, ree Siciid ma laho, ree Nuur ma laho. Kursigan Faq Axmedaa iska leh. Wax fiican hadduu ninkuu hormaro oo qarannimada muujini, maxaase yeelay odigaan iyo dhallinyaradaan kuddi waxaan nahay dad bood wareege biraa igu jiraan. Ani haddii maanta wiilkayga uu baarlamaan uu baarlament uu ku jiro, birahan iguma jiraan. Haddaa igu jiraanna ishan uma yaaleen. Warnimeyahow, aftiin waaye, aftiinkii aanan iska daminin. Ree Faq Axmedow, Caddow Cumar Siciid waan qaadnay, miila qaadeen? Faq Axmed waan qaadnay, miila qaadeen? Mahadsanid, axsanta saana.
Waxaan u malaynaa afar qoysana Xasan Cabdikariin, afarta qoys aan ahaa MP ninkii isu taago maanta oo Xasan Cabdikariine, Faq Axmed ma ka maarmaa? Kama maarmo. Annagana waa saas arrintana meeshan ku hayno, walaalahaynu baan oola galban doonaa. Keligayn maaha annaga keli inaan soo dhisayno isaga ma aha. Tashi uu noo keenay MP inaad sheegato way ku bannaan, ceeb ma aha. Ha ka dhigina haddaad MP sheegato wax ceeb fale. Xasan Cabdikariin baanana annaga waxaa arrintaanada waa tu Cabdikariin, tu Cabdikariin. Is aragga ugu horey waxaa waye ninka agwahwado waxaa waye inuu ka bilaabo geed waxaa le salkaa laga fuulaa, salkii laga fuulay yaana ma ogiye. Reer Cabdikariin ah oo Cabdikariinnimad u qalmo oo Cabdikariinnimad ku go'o oo arrimihiis arrin Cabdikariin meelna uga baxaynin yaana. Cabdikariin weynana wuu naga dambeeya. Waan haweynay, waa walaalahayn. Gambeerkan waan jecelna, waxaan rabnaa inaan isu taagno. Waay wiilkan wuxuu noo keentay waan la qaadnay. Gambarka inaan muxuu ahaay annaga aan ku hadli karinba ma aha. Kan aan ku hadli karin, MCA aan ku hadli karin, wax kasta aan sheegi karin. Waxa naga reeban keli waxaa way keeti walaalka haasto inaad la qabsato, ama ma ahee laba nin oo annaga inay hal keeti sidii berdhoweyd na qabsatay oo kale inay isla qabsato way naga reeban yihiin. Laakiin gambar waa u madax bannaanta Xasan Cabdikariinaata. Ninka hadduu Faqa Cabdiya, Faqa Axmed u baahan, hadduu Faqa Nuur yahna Faqa Axmed u baahan, Faqa Wacays Faqa Axmed u baahan, Faqa Axmed kuwa kale u baahan yahay. Waa isu baahana xagga iyo xaggaba. Taladana waa inaga dhex iskalama go'an. Marka waxaa waye cid tolle baan nahay, dad anagna yar baa u joogsadaa. Waxaa waaye waan qaadnay Caddo, waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay Cabdikariin. Madax Cabdikariin lee u qaadnay, ku Samawadalaan ku qaadnay, madax Samawadalaan ku qaadnay, madax Cabdalaan ku qaadnay, ku Cabdikariin aan ku qaadnay, annagana waa qaadnay.
Maanta waa maalin weyn sidii nala tahay barkaanago, inkastoon eri raacnahay ee taad eer qabin, laakiin ereyga noo dareeray markii rid yeerto, markii lax yeerto waa kala kasay. Faqa Axmed dheh maanta imbiyaan u taagna, iko mambo, iko mambo, iko mambo. Ahey, sagaaro ma teeneese, waa boon dhurkeed. Faqa Axmed waxaa man lahaa shaw council u joogsan karin, MPA baa taagan berri shan wasiira ku darhe, gafara ku darhe.
Iko mambo. Kenya bandeeradda waxay saaratay 1963 December taarikh 27. Iko mambo. Hadilaayo. Weli waa kow. Waxaama lahayn gambarkii MCA amaba laga xooga Faq Axmed. Iko mambo. Maan wax kale iska dhaafe. Hataa Faq Axmed curyaamaho dhammaan raqaya qaadanayo, raqaya. Riboodkaadna waan geyni, dowladda u sheegna. Iko mambo. Marka insha Allah wax samaa Ilaahayna haleeshiiye. Ani waxaa ila ta walaalayaalow, ninkii damac qabo, ninkii damac qabo, gobol gaara wuu dhigan kar, waa gambar MP council wuu dhigan kar. Faq Axmed ma haddana ka tashana. Inkastoo ficnaamaan hal far inay naga ahaato tinay meeshan aan ku wada gaaguumbeelno, aan ku wada gaanguumbeelno. Laakiin gobashan nin baa dhigtay, nin baa iska leh, nin aa iska leh. Sidin arki jirin, nin markuu muraad qabo xoolihiis muu galaa oo mase xoolada leeyahay muraad ku gashada? Iko mambo waa ka baxay. Ahey. Marka waxaa ila ta walaalayaal, wiilkaa yar oon dhalna wixii uu keenay waa wax aan la maqli karin oonan la arki karin. Yacni ma filayni ba ani waxaan lahaa show amuu dhaha haddana council aan u dhigana. Waaba MP, councilka liiga xoga amuu dhaha. Waaba MP. Ani waxaa ila ta wuu mahadsanya. Allah waafajiye. Allah wixii Ilaahayna waafajina waa xaq. Hadduu soo hawooday horaanba leeb iyo waxaan ahayn baalkiise, baalkii aan ahaano annagana aan qaadno wiilkii Cabdikariin ilaa Samodala oo tagno, uqdadna aan iska bixinno. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. Wixii la qaaday Faq Axmed waan la qaaday, anoo ree Cumare, anoo ree Cumare waan la qaaday. War ma nala qaaday nimankana? Waa qaadnay. Iko mambo.
Caddow waxaan u malaynayaa saddex qodob ayaa waxaa la dhahay ninka lagu ammaanaa. Mid hadduu qabo, midkaasaa lagu ammaanaa. Saddexdaas mid hadduu qabinna ka bax way. Hadduu fula yahay, hadduu caaqil ahayn, hadduu saqi ahayn, qofka ka carar way. Adduunkan maanta waxaan u malaynayaa 1 milyan ninkii loo dhiibo hal daqiiqadu ka dhammaysana, hal daqiiqadu ka dhammaysana. Beriga horena beesanaani aan haaf sokora ku ridan jirnay. Wakhtigii waxaan joognaa dharkiiyo dhuunig Ilaahu nagu dhibin ciiddii hore ka ducaysan jireen. Ninka Caddow ah, lilaahi aan ku qaadno, lilaahi aan ku qaadno. Waa nin geesi ah, waa nin codkar ah, waa nin kaa dhicin dhow cadow. Laakiin dad ma deeqi karo, Ilaahay dad deeqaa. Hunguri liskuma deeqo. War niman yahow, ninkaas aan qaadno. Waan qaadne, Caddow waan qaadne, Caddow waan qaadne. Guul Allaha siiyo, guul Allaha siiyo, guul Allaha siiyo, guul Allaha siiyo.
Waxaan rabaa dhammaan in aan hal meel marno, muttafaqna ninkaas aan ku qaadno, aanan ku faataxa marno, Ilaahayna aan kaashano.
MCA wax aad u yar way. Egi hadda la fiiriyo, macnaha systemkaas u socdo ega la fiiriyo. Waxaa kale oo jirtaa meeshan laba kursi unbaa wax leh. Oo wax macnaha dhudhuuqa iga la aado unbaa laba kursi unbaa leh. Labada kursi waa governor iyo MP. Annaga maxaa nagu daray, naga reeb MCA keli oo waxba lahayn inaan maalin kasta daba taagnaano. War kursiga MP-gaan aadno, tripka dambena insha Allah hadduu Ilaahay rabo governor usii gudbaynaa, wareer ma leh. Marka insha Allahu aan faataxad ku marano ninka inuu taamkan MP-ga uu noo soo galo uu noqdo insha Allahu, si aan wax ku helno sidii kheyrka annaga wax u haysto oo kale. Waana idin salaamay.
Waxaan u maleeyaa wax yar waxaan dhegeysanaya clip yar oo Mzee Bura oo ka dhegeystay, isagoo leeyaho super senator waan ka daalnay, deputy governor waan ka daalnay, maanta waxaan u jeednaa governor. Annaka maan reer Faqaxmed haddii noo MCA waan ka daalnay, maanta waxaan u jeednaa MP. Hadda anigoo ku hadlahay afka dhalinyarta reer Faqaxmed oo chairmankooda iyo Caddow waan qaadnay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka Faqa Axmed saan u filaya, macallimiin waxaan ahnay inta ku jirto hadda macallinimada waa lixan ku nahay. Dhakhtarna saan filaya marka laba aan haysanaa. Alxamdulilah, maanta meeshan anaa Ilaahay soo waafajiye. Markii laisu qaado marka waa sideedaan isku gaaraya, sideedda maanta anaa mathalaya. Marka sideeddaas maxaan ku mathalaya Cadow Cumar Saciid inaan MP u qaadne. Habeen iyo dharaarna waan garab taagna, garabkiisna waa nahay. Marka waa mahadsantiin.
Waa lasoo dhaa, waa lasii dhe, waa lasoo dhemoho. Safartan maxaan rabnaa inaan qaadno Cadow oona aan geyno Parliament geyno insha Allah. Marka insha Allah Caddow waan qaadnay, anagoo niyadaan saafiyaan qaadnay, anagoo isku faraxsanna waan qaadnay insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax Cali Qasow. Hadal badan waa la soo dhameeyey, waxaa inoo dhiman bes Caddow waan qaadne. Wax nalama qaadeen, Caddow nalama qaadeen. Wax kaloo noo dhiman maa jirt, Fiqi Axmed, mase wax kalaa rabtiin? Caddow waan qaadne, saasoo isku moogin.
Fiqi Axmed oo in badan council waa daba oraday, laakiin maanta waxaan rabnaa MP. Hor u soco Fiqi Axmed oo dib u soo laaban 24-ka saac. Maxaa dadka niigoo samariyo inaad hor u socotiin nii diiday? 24-ka saac council aan baad leedihiin, wax council la dhahay oo jira ma lahan. Fiqi Axmed maanta annaga afka gabdhaha Fiqi Axmedka ku hadlaayo MP aan diyaar u nahay. Maxay eeday? Waa maxay eeday? Haddaan bilcaanoona Caddaha Cumar Siciidaan wadanaa, ilma adeereena hoosa u socona, kor u socda.
Si lilaahinimo oo kalgacele inaan idin sheego, Faqa Axmedow, waa mahadsantihiin. Tu lilaahinimo eh mar kastaad joogto qayaxan, asturan, macaansan aan idin leeyahay. Walaalayaal, adeerayaal, abooyaal, abbaayaal, eedayaal, waa mahadsantihiin. Jazaaka Allah, jazaaka Allah. Ilaahay kor ha ka yeelo Faqa Axmed, Ilaahay kor ha ka yeelo Faqa Axmed. Inta waxay tusinaysaa tayadan aan maanta ku taagannaho Faqa Axmed uu nin kastaba nagu yaho magac midnimo inaan toosinayno mar kastaba siyaasadda annaga iyo arrimaha annaga aan midnimo ku fulino mar kasta arrinna la soo deristo. Taas Ilaahay aanan ku shukrinaynaa, dadka ka shaqeeyana waan ku shukrinayaa. Waxaa yar oo kooban aan idiin sheegi. Marka xil anaa la wareegay arrintan aan idiin keena geedi socodkan iyo sahankan, wax baan rabaa inaan ugu dhilaandhiliyo tolkayga, laga bilaabo Faqa Axmed Cabdikariin, beelweynta Samodal. Siyaasadda markaan bilaabayay 2013 wax baasi waan yar simbirraxoodee, laakiin 2017 iyo 2022 sahankin la imaaday Ilaahay uu ugu guulaysiiyey. Tanna waxaan ka rajaynay imtixaamkii yaraayoo lii gelinay wuxuu ahaa tan Faqa Axmed maanta la sheegay la dhahayo MP baan rabnaa. Waxyaalo badan oo horgalle baana soo galgale. Duqeyow saakay usha sheegay jirtay horgal Samoodal iyo dadka annaga dhulkan joogaan waxaa loo garanay ruux nikaax hortiis dhashay, sooma? Laakiin xagga Puntland iyo Somaliland iyo Hargeysa iyo Laascaanood siyaasaddooda way kala ilaaliyaana. Nin reer Laascaanoode oo reer Hargeysa ka soo jeedo oo la shaqayn jiray hadduu mabda' la imaado, waxaa la dhihi horgalkan ood noo keentay naga dah. Faqa Axmed xalay ilaa maalinkii ani aan soo sheegtay arrintan siyaasad shisheeyaa nagu dhex jirtay, ka bilaabato dadkan ehelkaanaho ilaa Samawadal oo been loola kala sheegay, la dhahay Faqa Axmed raashidaa jira, reer Ibraahinaa jira, waxaad la sheegay. Laakiin maanta waxaan tusinay Faqa Axmed Faqa Axmed inuu yaho, mawlaxadiisa iyo inay hal taho, rafisadiisa inay hal taho. Taasaan tusinay, waana la arkayaa. Ilaahay baana garab noogu eh, dulanna maan wadanin, damac hawo siyaasadeed baana gashe yaan rabno inaan dadka ku daadahayno. Middan ayadeena oo hadda maanta aan samaynay ficilka u niyeysta mid tolka midaynayso inay noqonayso, mid maaragtay dowladnimada Cabdikariin kusii jirayso ay noqonayso, dadnimadii Faqa Axmedna uu Cabdikariin ku hadlaynayo inay toosinayso iyadan insha Allahu. Niyeysataa xumaan ma keenayso, wanaaga may dhalin insha Allah. Marka haddii ani kuura moogtahay si loo xisaabaa jiraa. Faqa Axmed xibintiis markuu soo rido, ree abtiyaashay ay darbistaan Faqa Cabdi, walaalihii Faqa Nuur ay soo darbistaan, curadkii wacees ahaayeen jiiraanan ana soomo ilaa mata arbaan isla deganeed ay wax keensadaan, Bahawar Maxamed la daadaheeyo. Waxa kale marka waxay TikTok, YouTube ku jireen, eheladeen saaxiibo aheen, dadka isla soo shaqeyna, dad qaar ani had liigu xamanayo laleeyaho waa lasoo dirsadee siyaasa project way. Ani waxa alxamdulilah waxaa liigu xamanaya nin Samoodal inuu isoo dirsadaan project uyo waa falilaahi alxamdu. Laakiin dad waxyaalo kale lagu xamanaya jirtaa, horgalnimo kale lagu xamanaya. Ani laakiin horgalnimo kale liigu xamanaya, tu Samoodalan baa liigu xamanaya. Taas baan rabaa inaan ku daadaheeyo, waanan ka run sheegaynaa, guulaana la gaari insha Allahu. Si san oo niyadsan oo quraxsan ku seexda, ku hergela, ku soo jeeda. Taladanay tala wanaagsan sidii maanta ay ku ansaxnay ama ay tala wanaagsan ku ansaxmay haddana insha Allahu. Marka waxaan leenahay mar labaad Mahadaa idinku celini dowladnimada la daadaheynayo oo Faqa Axmed maanta hordhaan inaan bilaabno annagaa way. Samawadal maanta wuxuu u jeedaa kursi governor. Cidoon qaraabanaho oo heshiis noo dhexeeyey Cowlaan, soo maha? Marka waxaa jiray nin oo reer Xamar uu ahaaye, islaantiisa salaaddii markii canjeero dubtay, ilmahana wax u dhigtay, isagana wax siisay, way deeq waasay, wixii kale ilmaha loo dhigo wuu leefe. Markay soo gashay guriga, isagana uu baxay safar u jeeday, baasuu raacaye. Markay guriga soo gashay, ilmihii weelkii waxa ugu dabooshay oo la leefay aragtay, ruux kaloo imaadana male, hadda aabbahoodan buu hay soomo. Markaasay wacday, telefoonku samaacad kor u qaadee, "Macaan, durbe ma i xasuusatuu?" dhahay mogta. Wuxuu umaleynaya inay durbaba xasuusatay. "Naa macaankaada balaayaha cuntee, maxaa loo xadi ilma u reeble u leeft?" Samaacaddana kor u qaadnee, baaskii dadka o dhanaa soo wada fiiriya. Agah, telefoonkay muu hala, maxaa muu waash uu dhahay. Telefoonka intuu damiyu daab gashaday. Marka waxaa jirtaa xiriiriye, xiriir oo annaga haraka aan xasuusan karin, mugdiyaashii aan soo marnay egaan fiirino, Samawada lahaan qaran egaan nahay. Markaan waxaan sheegayna wax baan taabanhayaa. Ber waxaa jirtaa annaga aan xasuusan karin wixii nagu dhace, oon dhehaynin macaan aan dhehaynin, laakiin meeloon xasuusan karnaa jirnaa. Marka siyaasadda Samawadal meelay u jihaysanta, waxyaalahan nyaxnyiga xagaag xagaag bila buuso aad looma sheego. Bila buusa aad u soo hoora, warjirkana muuna soo qabta aad maqle dabeel amaa geliya bila buusoo noqon xagaa la joogaa moogta. Bila buusayaashan mana socdaan. Faqa Axmedow, iska ilaaliya, indhaha ka qabsada. Ma maqlaysid? Jid toosan oo saxsan yaan ku soconnaa annaga. Ilaahay baana nagu guulayni. Wanaaggaas baan wadnaa. Samawadalnimo baan jecelnahay, Cabdikariimnimo baan jecelnahay, Faqa Axmednimo baan jecelnahay. Nin intaasba hadduu keeno, taladiisa Ilaahay ha toosini. Marka insha Allahu, biidni Illahi alkariim, waa lagu barakoobi. Taladan tala socoto ay noqonaysaa insha Allahu. Wixii farsame eh waxaa la dhahay, mogtahay, iskuul markii laisgeynaya class 1, aabbaha markuu class 1 ku geeyo soo kaama noqonay dadaalkaa un soomaho. Ani had class 1 aa lii geeyey mogta oo MB dadaalkey baa la rabaa inaan class 8 ku baaso, soo ma? Marka taasna waa idiin sheegay insha Allahu, waanan keenaynaa iskuulkaasna waan ka baasaynaa insha Allahu, biidni Illahi alkariim. Guulnimo rajeeya insha Allah.